Netanyahu iyo maamulkiisu waxay sii wadaan xasuuqa reer Falastiin iyo reer Lubnaan, kaas oo Israa'il ay waday muddo ka badan hadda sanad. 13-kii bilood ee ay Talaabiib waday dagaalka weli ma gaarin yoolkii iyo ujeeddadii dagaalkan, walow ay si weyn u xasuuqday shacab u dagaalamaya xorriyadda iyo jiritaanka magaalada go'doonsan ee Gaza, sidoo kalena ay dilal qorshaysan ku dishay madaxda ururada wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo reer Lubnaan. Haddaba Netanyahu si kasta uu dadkiisa ugu sheego inuu gowl gaarayo oo ururada wax iska caabinta ka adkaanayo, haddana xaqiiqada iyo natiijada ka daranaysa dagaalka socda ee bannaanka taalla wakhtigan ayaa ah mid taas ka duwan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa lix qodob oo dagaalkani ay ka macaashaysa Israa'il, kuwaas oo saameyn xun islaayada ku reebaya kuna khasbaya in Netanyahu iyo maamulkiisu aysan ka dultallaabi karin. Waa lix xaalo oo markii aanu ka jirin dhulka ay Israa'il xoogga haysato, balse imika faa'iide ay dagaalka ka qaaday Israa'il iska dhaafe, waxa u soo baxaya dhowr maxsuul oo taban oo ay jeebka ku qaadanayso dhinaca Israa'iil.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
1, dhimasho xooggan oo Israa'iil haleeshay. Ka hor dagaalkan sanad iyo ka badan ka socda ee dhex maraya kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin iyo kuwa Lubnaan oo dhinaca ayna kaga soo horjeedaan dhinaca Israa'il, muddada dagaalka waxaa Israa'il iyo ciidankeeda haleelay dhimashadii ugu badnayd oo abid ka soo gaadha dagaal toosa. Waa taariikh cusub oo loo diiwaangelinaya Israa'il. Dhimashada si kasta oo maamulka Netanyahu isu diidsiiyo, haddana goobaha laga helo xogta sida cisbitaallada, warbaahinta iyo hay-adaha qaabilsan khasaaraha dagaalka waxay ku adkaysanayaan in dhimashada askarta Israa'il ay gaarayso ay aada uga badan tahay inta ay maamulka Israa'il baahiso. Warbixin ay daabacday National Interest oo ay la hadashay saraakiil amni ayaa sheegaysa in ciidanka Israa'il ay maalin kasta dhintaan, weliba si aan hore loo arag. Si kasta oo maamulka u faafreebo warka ciidanka, haddana baroorta ayaa aqal kasta gaadha. Qiyaasta Israa'iil baahiso waa mid aan run ku dhisnayn, waxaana dhimashada ciidanka Israa'iil tahay mid ka badan 4 jibaar ilaa 5 jibaar inta la sheegayo. Taas macnaheedu waa in marka Israa'iil qadato 10 askari ay ugu yaraan ka dhintaan 50 ama wax ka badan. Sidaasi waxaa sheegtay National Interest oo ah jariirad laga leeyahay dhinaca reer galbeedka. 2, Xayfa oo lama degaan noqotay. Ka hor intii Israa'iil aysan weerar ku qaadin dhulka dhanka Lubnaan, gantaalaha iyo diyaaradaha kooxda Xisbullah waxay ku ekaayeen deegaanada waqooyiga ee Jaliil iyo Kuryaat Sheno, balse iminka magaalada saddexaad ee ugu weyn dhulka Israa'iil haysato, lehna dekedda ugu weyn, ayaa ka mid noqotay dhulka ama deegaanada laga guuray. Haddii dagaalkani sii socdo, waxay Xayfa la mid tahay deegaanka Jaliil oo waxay noqonaysaa meel gantaalaha kooxda Xisbullah ay si toosa ugu dhacaan saacad kasta. Xayfa oo dad ku dhow 1 milyan ku noolaayeen ayaa dhammaantood iminka hayaanka, waxayna intooda badan ku jiraan xaalad cabsi iyo walwal leh, kuwaasoo ku dhuumanaya dhulka hoostiisa. Dekedda Xayfa oo ahayd halkii ugu dambaysay oo dhaqaaq ganacsi ka socday ayaa asbuucan shaqaalaheedu sheegeen inay heleen fariimo halis ah oo sheegaya inay ka baxaan dekedda, haddii kale ay la kulmayaan weerar xooggan oo aan hore loo arag. Xayfa faa'iidada ay dagaalkan ka hesho wakhtigan ayaa ah inay noqotay aag lama degaana oo xaaladeedu ay halis ku socoto. 3, Israa'iiliyiinta bannaanka u baxsadka. Laga soo bilaabo markii Israa'iil ay xoogga ku qabsatay dhulka Falastiin 1948-dii, waxay dadka Israa'iiliyiinta ee caalam ku kala dhaqnaa isugu habarwacanayeen inay helaan dhul ay leeyihiin iyo dowlad ku abtirsataa oo ay degaan. Waxaa dadka Israa'iil si xooggan ugu qulqulayeen dhulka Falastiin ee la haysto, waxaana heerka Israa'iiliyiinta ku noqonaya dhulkaas ay gaadhay in qofkii uu qaato diintiisa loo sameeyo dibudejin, iyadoo kaarka soo noqoshada ee ugu badnaa la diiwaangeliyey 2dii sano ee ugu dambaysay. Balse tan iyo markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Aqsa, tiradii ugu badnayd oo Israa'iiliyiina ayaa bannaanka uga baxaya dhulka Falastiin ee la hayso. Waxaa la diiwaangeliyey in 70% wax ka badan ay dadka Israa'iiliyiintu wakhtigan goosteen inaysan dib ugu soo laaman dhulka Falastiin ee ay haystaan, maadaama aysan jirin meel ammaana oo ka mid a dhulka ay haystaan oo ay ku nabadgeli karaan. Hay-adaha qiimaynta dadka ayaana qaba inaan dib dambe loo arki doonin dad cusub oo u soo guura dhulka Falastiin laga haysto. Sidoo kale niyadda iyo degganaanta dadka Israa'iil ay adag tahay inay ku soo noqoto heerkii ay joogtay ka hor 7dii Oktoobar, xilligaasoo ay bilaabatay duufaantii Aqsa. 4, dhigbax maaliyadeed. Marka laga taga kharashka dagaalka iyo rasaasta kaga baxda Israa'iil, dagaalka waxaa hoosu dhicii ugu weynaa galaaftay dhaqaalaha dalkaas, sabab la xidhiidha in dagaalka oo saameyn weyn aan horey loo arag ku yeeshay ilaha dhaqaalaha Israa'iil. Intii dagaalkan socday waxaa Israa'iil si maalinla u khasaartaa wax ka badan 20 milyan oo ka baxsan miisaaniyadda dhaqaalaha ku baxa dagaalkaas.
Taasoo tirakoobka bishii sagaalaad ee lasoo saaray lagu sheegay in Israa'iil ay maalinkiiba ku kharash galayso dagaalka furinta wax ku dhow 35 milyan oo dollar, halka ay bishii lumisa wax ka badan 10 bilyan oo dollar. Lacagtani ma aha tan hubka iyo lojistikada loo isticmaalo, waa gasiinka ama quudka iyo saadka askarta dagaalka ku jirta. Marka la eego dadka godoodka ku dhimanaya ee reer Israa'iil, kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay, ilaha dhaqaalaha ee sii xidhmaya ama xirmay, suuqyada Israa'iil ee saamiyadoodu ay xidhmeen, shirkadaha musallifay iyo baxsadka dadka reer Israa'iil ay ku jiraan, waxaa la qiyaasaya in dhammaadka sanadkan Israa'iil dalbato dhaqaale kabistii ugu horraysay abid ku dhacda. Dagaalka socda ayaana dhexalsiiyey Israa'iil inay si daran oo aan horey loo arag dhaqaale ahaan u dhiig baxdo. 5, 3 milyuun oo dhulka hoostiisa ku nool iyo barakac taariikhiya. Maalinkii uu dagaalka Duufaanta Aqsa dilaacay oo ay kooxda Xamaas qaaday weerarkii qarniga, waxaa Israa'iil hal maalin gudaheed ka barakacay deegaanada ku xeeran Qasa in ka badan 100,000 oo Israa'iiliina, kuwaasoo xeryo barakac loo sameeyey, waxayna maalmihii xigay tiradu gaadhay ilaa nus milyan qof, kuwaasoo noqday bilaahooy. Xukuumadda Netanyahu ayaa si maalinlaha u siisa cunno. Barakacan ayaana sii siyaaday markii ay kooxda Xisbullah dhankooda bilaabeen howlgalka garab istaagga Gaza, halkaas oo tiro badan oo Israa'iiliin ay waqooyiga dhulka ay haystaan ka soo carareen iyagoo bilaa guryo noqday. Musiibada haysata Israa'iil oo dagaal ka dhaxlay ee ah dhaqaalaha iyo dhimashada mid aan ka yaran oo barakaca ayay ku heshay waa rikoodh cusub oo diiwaan gelinaya in markii ugu horraysay Israa'iiliintu ay ku honayanayaan xeryo barakac si la mida dadka ay dhulkooda qaateen, xasuuqana ku wadaan ee reer Falastiina. Dhanka kale, wax ku dhow kalabar dadka Israa'iil ku nool ayaa ku dhuumanaya dhulka hoostiisa. Dadka godadka ku jira oo maalinba maalinta ka dambaysa kordhaya ayaa iminka gaaray heerkii ugu sarreeyey, oo waa in ka badan 3 milyan oo qof. Tan cajiibka ah ayaa in dadkan inta badan ay maalin kasta dhufaysada dhulka hoostiisa ku jiraan, waxaana iminka Israa'iil ay ka baqsan tahay inay noqoto maamul dhulka hoostiisa ku dhaqan oo ka caagan qorrax iyo dhaqaaq bulsho oo dhan. Haddii dagaalku sii socdana, waxaan arkaynaa caalamkale inay u guurto dhinaca Israa'iil. 6, fashil amni iyo mid sirdoon oo gudaha. Ka hor 7dii Oktoobar, Israa'iil waxaa u diiwaangashaneed inay tahay maamulkii ugu sarreeyey ee leh caqiide amni oo ka sarraysa dhammaan dalalka caalamka. Balse wixii subaxnimadii Duufaanta Aqsa dhacay keliya ma ahayn fashil sirdoon, ee waxaa sii raacay mid amni oo ilaa maanta sii kordhaysa. Si la mida sida aysan u ogaanin halaaggii haleelay ee dhaxal siiyey dhimashadii ugu badnayd ee hal maalin qabsata Israa'iiliyiinta abid, waxaa haysta fashil kale oo amni, taasoo ah inaysan jirin magaalo Israa'iil ka tirsan oo aan xoogga wax iska caabintu aysan ku dili karin cidda. Dhimashadii ugu badnayd ee gudaha Israa'iil dhulka ay haysato ka dhaca ayaa hoosta laga xariiqay inay dhacday. Israa'iil ayaana ku jirta in saddexdii maalin kasta ay si caadiya uga dhacdo dhimasho gudaha laga abaabulay oo aan hore loo sii ogaan. Cabsida kale ee Israa'iil haysata ayaa ah in kooxaha wax iska caabintu ay dib u soo celiyeen howlgalladii nafhurnimada ahaa oo ay 20 sano ka hor laaleen, balse iminka ay duruufaha jira awgeed ku sheegeen inay tahay in lagula dagaalamo Israa'iil. Tan waxaa la aaminsan yahay dhanka Israa'iil inay u tahay wax weyn oo halis badan abuuri kara. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaana dhowaan ku dhawaaqay in Khaalid Mashcal ay dilayaan sabab la xiriira inuu fatwooday in weeraro isqarxina hadda laga adeegsan karo gudaha Falastiin, maadaama dagaalka Gaza ka socda iyo dhulka la haysto uu ku sheegay inuu yahay midka keliya ee looga guulaysan karo dhinaca Israa'iil inay tahay in dadka Falastiiniyiinta ahi ay isqarxiyaan. Tan oo ay kooxda reer Xamaas ee Falastiin ay xilli hore joojisay, isla markaana ay ku sheegtay inaysan sharci ahayn, laakiin hadda u muuqata inay mar kale dib u bilaabayso. Marka laisku soo duubo, xaqiiqada ayaa in Netanyahu uu dagaalka socdo uu ka faa'iidayo inuu kursiga ku fadhiyo oo keliya, balse maalin kasta dagaalka oo uu sii socdo waxa ugu kacaysaa dhankiisa qiimo weyn oo Israa'iil ku luminaysa haybad dhalanteed ahayd oo kooxaha wax iska caabintu sida quraarad ay u kala dhantaaleen, dhimashada reer Israa'iilna ay sii kordhayso, iyadoo furimaha dagaalka aan haba yaraatee wax guula laga soo hoyinayna.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.